Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawada, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa, waad ku soo socdaa warbixin wareedkan. Haddii Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan inanaan idinkugu hayno barnaamij wareedkan waxaa ka mid ah, daawadayaal saaxiibayaal, siyaasiga Cabdiraxmaan Dheere oo ah mid ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow dhow Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waayay kursi xildhibaannimo oo beeshiisa ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha arrimaha la xidhiidha. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu ka hortagay heshiis uu riixayay Farmaajo oo saameyn lahaa doorashada kuraasta gobolada gobolkaasi Gedo. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Somalilandna waxay ka hadleen hub Shiinuhu uu ku wareejiyey Soomaaliya iyo gaadiid ciidan, maxay ka yidhaahdeen? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo markaasi si adag uga hadashay arrimahaasi. Haddaba maxay u aragtaa madaadaansi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdo arrimaha la xiriira. Qodobada ayaa kuu daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddaad ku cusub tahay, kuusoo dhawow, leegarey, shargarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warbixinada dhacdooyinka iyo markaasi waxyaabahaan idinkugu soo gudbino halarkan. Soo dhawaada mar kale. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan ku xasuusinayaa inaad leeg gareyso warbixintan intaadan sidoo kale daawashadaada sii wadin. Daawade, Cabdiraxmaan Dheere waxa uu waayey kursiga Hob 124. Siyaasiga Cabdiraxmaan Dheere oo ah gacanyaraha ama nin ku dhow dhow la taliyaha amniga qaranka ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dadku qaarkiin ay ugu yeeraan gacanyaraha Fahad, ayaa waayey kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa, kaasi oo uu markaasi tirsigiisu yahay Hob 124, isla markaana yaala magaalada Kismaayo. Cabdiraxmaan Dheere oo kursigan ku fadhiyey 12kii sane ee lasoo dhaafay ayaa saameeyey isku dayo iyo dadaallo xooggan si loogu doorto, balse uma suuro gelin. Waxaana ka adkaaday isaga iyo markaasi kooxda Fahad Yaasiin hogaamiye Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ninkan oo isaga oo xildhibaan ah ku shaqaynayay sarkaal ka tirsan NISA ayaa sidoo kale isku dayay inuu kursiga ka soo wareejiyo deegaan doorashada Kismaayo, balse waxaa ka soo horjeestay beeshiisa oo ku gacan seeray damaciisa ah in la weeciyo magaalooyin kale. Doorashada kursiga Hob 124 ayaa waxaa lagu wadaa in la qabto maalinta Isniinta ah ee soo socota, waxaana loo xiray musharax lagu magacaabo Maxamed Nadiif oo ah qofka kursiga ugu horeeyey Cabdiraxmaan Dheere, wuxuuna ahaa xildhibaan 2004 ilaa 2017. Maxamed Nadiif haatan waxa uu markaasi la sheegaya inuu qaatay shahaadada musharaxnimada, waxaana sidoo kale ka mid yahay siyaasiyiinta caanka ah ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, wuxuuna mar isku soo taagay xilka madaxweynaha, walow aynan sidoo kale la ogeen kooxda uu haatan ka tirsan yahay isagoo shahaadada qaatay. Dhanka kale, guddida SID ee Jubbaland ayaa shaaciyey guddida soo xulaya kuraasta kale ah Hob 124, Hob 029, iyadoo gebi ahaanba tartanka laga reebayo Cabdiraxmaan Dheere. Si kastaba, xubinkan ku dhow markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa arrintan markaasi u eersaday kaalintiisu aadaneed dagaalkii Villa Soomaaliya ay ku gashay amaba la gashay Jubbaland kadib doorashadii Axmed Madoobe, oo dhowaan wareysiyo xubnaha qaar NISA ay u adeegsatay, sida iyagu ay lafsad ahaantooda sheegeen, in markaasi Jubbaland lagu weeraro. Ay markaasi sheegeen in Cabdiraxmaan Dheere uu ahaa xubnaha ugu waaweyn ee riixaya arrimahaasi, isagoo markaas u sheegayay in kursiga madaxweynaha uu isagu uu qaadan doono. Si kastaba xaaladda noqotoba, waxaa dhowaan soo baxay warar sheegaya in 4 milyan oo dollarka Mareykanka ah markaasi la duldhigay kursigan 124 oo Axmed Madoobe markaasi loo sheegay in lacagtaasi uu qaato, kursigaasi oo qurana uu soo fasaxo, laakiin ma muuqato, mana sidoo kale uma muuqato xogahaasi inay jiraan oo ay markaasi muuqan karayso, walow markaasi ninkan si aada loo filayo inuusan sidoo kale kursigan soo qaadan karaynin. Waxaan eegi doonaa markan xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa ka hortagay heshiis uu riixayay Farmaajo oo saameyn lahaa doorashada kuraasta Gedo. Waxaa baaqday ku dhawaaqista heshiis shaacin lahaa in howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM la hoosgeeyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaanu ogaanayno, heshiiskaasi ayaa waxaa aada gadaal ugu riixayay xafiiska madaxweynaha xilka sii haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse waxaa dagaal u galay inuu baaqdo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, sidaanu xoguhu ku helayno. Kadib maalmo ay shirayeen dowladda iyo Midowga Afrika ayaa go-aan lagu gaaray shir la isugu imaan lahaa Shalayto si loo shaaciyo heshiis dhigaya markaasi shir la isugu imaan lahaa, go'aana lagu gaari lahaa shalayto si loo shaaciyo heshiis dhigaya in AMISOM ay ka hoos shaqeyso taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse waxaa baaqashadiisa sabab u ahaa wasiirka gaashaandhigga Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow dhow ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wasiir Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa baajinta shirka qiil uga dhigay oo uga faa'iidaystay taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo safar deg deg ah ugu ambabaxay magaalada Baydhabo. Sababta labada xafiis ee Farmaajo iyo Rooble markaasi uga dagaalameen in heshiiskaasi ay markaasi salka ku hayso arrinta doorashada kuraasta taalla magaalada Garbaharey. Sida aanu ogaanayno, xafiiska Rooble iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka shaqeeyey in dib loo dhigo shaacinta heshiiska, sababtoo ah haddii taliska AMISOM laga wareejiyo mas-uuliyadda wax dhaqdhaqaaq ah, ciidanka Kenya ee ka tirsan AMISOM kama samayn karaan halkay ka dhacayso doorashada kuraasta 16-ka ah oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu doonayo inay noqoto Ceelwaaq. Haddii heshiiska lagu dhawaaqi lahaa, waxaa ciidanka AMISOM oo la filayo inay qaadato magaca ATMIS qasab ku noqonaysaa inay qaadin tallaabo aysan ogolaansho uga haysan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay xilliga kala guurka ah ka hoos shaqeeyaan SNA. Waxaana taasi sababta markaasi kooxda madaxweyne Farmaajo u doonayso in lagu dhawaaqo heshiiskaasi. Si kastaba, waxaa ka hortagay in heshiiskaasi la shaaciyo wasiirka gaashaandhigga Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo dhankooda iyo Axmed Madoobe faa'iido u arka baaqashada shaacinta heshiiska xil wareejinta ah, waxaana door bideen inuu baaqdo, sidaasina ay ciidanka Kenya ee ka tirsan AMISOM u sugi karaan amniga doorashada 16-ka kursi ee Garbaharey, isla markaana aysan amar uga baahnayn taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jubbaland ayaa maalmihii dhawaa waday diyaar garowga doorashada 16-ka kursi ee Gedo, iyadoo ay soo saartay liiska kuraasta, waxaana la filayaa inay shaaciso in lagu qabanayo Ceelwaaq ama sidoo kale Garbaharey. Hadallo ay dhowrkii maalmood ee shirku socday jeediyeen wasiir Cabdilqaadir iyo taliye Odowaa Yuusuf Raage ayaa aada u kala duwanaa, waxaana markaasi laga dheehanayay in labadaba ay aada u kala fog yihiin siyaasad ahaan iyo inaysan sidoo kale u maqon inay hal dowlad ka wada tirsan yihiin, maadaama laba xafiis markaasi lagu kala xanto inay markaasi ku dhow dhow yihiin, waana xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha. Dib u dhigista shaacinta heshiiska ayaa waxaa markaasi isku aragti ah oo gadaal ka riixaya xafiiska ra-iisul wasaare Roble, AMISOM, Axmed Madoobe iyo Kenya. Somaliland ayaan eegeynaa markan. Somaliland waxay ka hadashay agab ciidan oo dowladda Soomaaliya ay ka heshay shalayto markaasi Shiinaha. Xukuumadda Somaliland ayaa si kulul uga hadashay saanad military oo Shiinuhu ugu deeqay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo shalayto markaasi la wareegtay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cabdi Bile oo qoraal kooban soo saaray ayaa su-aal ka keenay xilliga lagu soo aadiyey agabka military ee Shiinuhu siiyeen Soomaaliya, kaasi oo kusoo beegmay iyadoo Muuse Biixi booqashuhu ku joogo markaasi Mareykanka. Bile ayaa markaasi shaaca ka qaaday in arrintan ay tahay daandaansi cad oo la doonayo in lagu carqaladeeyo xiriirka Somaliland, Taiwan iyo Mareykanka, sida uu hadalku dhigay. Qalabka military ee Shiinuhu u diray ciidanka Soomaaliya xilli uu madaxweynaha Somaliland booqasho ku joogo dalka Mareykanka ma aha wax iska yimi, balse waa daandaansi lagu carqaladeynayo xiriirka Somaliland ee Taiwan iyo xiriirka ka dhexeeya Mareykanka, ayuu yidhi agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo lagu wareejiyey qalabkan ayaa iyaduna hore u sheegtay inay taageersan tahay ama markaasi taageeradan ay ka timid waqti munaasib ah marka loo eego dagaalka culus ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kula jirto kooxdaasi Al-Shabaab. Wasaaradda ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay markaasi agabkan military u adeegsan doonto dagaalka adag ee markaasi lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya qeybo ka mid ah. Si kastaba, Somaliland iyo Soomaaliya ayaa marar badan markaasi hawada isu mariyey hadallo kulkulul, waxaana xiisaddu ay kasii dartay markii xukuumadda Hargeysa si toosa xiriir ula yeelatay Taiwan, taasi oo ay si weyn uga hor yimaadeen Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinaha.
Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddaad ku cusub tahay ku biir legareeshar garaarada waxay kula tahay ka dhiibo.